Allaha u naxariistay Raaqiyo Faarax Ciise oo ahayd gabar dhallinyaro ah, islamarkaasina ahayd xaas, ayaa iyada iyo wiil yar oo la yidhaahdo Salmaan oo ay habaryar u ahayd waxay u geeriyoodeen rasaas uu nin hubaysan ku furay hoygii ay degganaayeen oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Gabadhan dhallinyarada ah oo ka mid ahayd dhallinyarada sida weyn looga yaqaano baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok, ayaa ku sugneyd xilliga dilka loo geystay gurigeeda iyada iyo wiilka yar oo ay habaryarta u ahayd, xilli ay ahayd wakhtigii laysu diyaarinayo suxuurta. Waxaana ninkan hubaysan la sheegay inuu rasaas ooda uga qaaday albaabka guriga ay degganaayeen Raaqiyo iyo wiilka ay habaryarta u ahayd. Ninka weerarka geystay ayaa la xaqiijiyey inuu ku jiro gacanta booliiska. Dadka qaar ayaana sheegay inuu cabsanaa xilliga uu rasaasta ku furay gabadhan iyo wiilka ay habaryarta u ahayd ee geeriyooday, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin. Dhacdadan ayaa noqotay mid ay aada uga naxaan bulshada ku nool magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay bulshadu aada u hadalhayso. Ehelada gabadhan dhimatay iyo wiilka yar ee ay habaryarta u ahayd oo aan la xiriirnay ayaysan noo suurtogelin inaan helno si aan wax uga weydiino dareenkooda la xiriira geerida gabadha iyo wiilkan yar. Laamaha ammaanka ayaan weli si rasmiya uga hadlin dhacdadan ay dad badani ka argagaxeen, inkastoo ciidanku ay gacanta ku dhigeen qofkii dilka geystay. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta guddiga amniga gobolka Nugaal shir ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay ka soo saareen go'aano amniga lagu xaqiijinayo, maadaama ay nagu soo aadan tahay maalinta ciidda oo looga hortegayo dhalinyarada xilliga ciidda dadka dhibaateeya iyo kuwa gaadiidka ka furta muraayadaha. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada iyo taliska qaybta booliiska ee gobolka Nugaal. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa fariin adag u diray dadka bilaabay inay ka furtaan gaadiidka taarikada iyo weliba dhalinyarada xilliga ciidda dadka dhibaateeya, kuwaas oo moobilada iyo sidoo kale agabka kale ay shacabka wataan ka furta xilliga ay suuqa ka adeeganayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay ka howlgeli doonaan suuqa inta ay dadweynuhu ka adeeganayaan, lagana hortegi doono fal kasta oo amniga lidig ku ah.
Qofkii lagu helo taariko gaari laga furtay waxaa la marin doonaa sharciga meesha ugu adag baa la marin doonaa. Waxaa la marin doonaa meesha uu dembiga qofka ugu xuni ka galo. Waxaa ugu weyn qof dembiga galo inuu dhiig galo, laakiin waxaa ka dhig xun qof taarika furanaya oo gaari ka furanaya oo waxa weeye gaarigiisa ku xidhanaya. Ma shabaab buu geynayaa, ma qarax buu kusoo xidhaya? Waxaan u aqoonsanaynaa qof qarax kusoo xidhan u aqoonsanaynaa hadda laga bilaabo. Waa uga digaynaa. Waxaana leenahay ciidamada taraafikada, booliiska, saldhigyada, roondooyinku inay il gaara ku fiiriyaan oo dhallinyarada waalidiintu inay la socdaan. Siduu maayirku sheegay, xilliga iidaha la soo gelayo waxaa iska bata dad dukaan leeyahay iyo dad danyara iyo dad suuqa ku jira inay caruurtu ay rabshooyin la doontaan. Waa u diyaarinay ciidankii ka shaqayn lahaa. Haddeerse waxaan leenahay waalidku carruurtooda ha la socdeen, ha ogaadeen meesha ka jiraan, hadhow markii lasoo qabto iyo soo doono. Laakiin haddeer fursad bay haystaan. Waxaan leenahay waalidow, carruurta la socda si deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isu socodka caasimadda loo ilaaliyo.
Magaalada Garowe ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya, iyadoo muddooyinka u dambeeyay ciidamada amniga ay ka wadeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, loogana hortagay falalkii amniga lidiga ku ahaa iyo weliba waxyaabaha ammaanka dooriya sida khamriga iyo xashiishada oo ay ciidamadu xakameeyeen inta badan. Mana jirto ilaa iyo haatan meelo lagu cabo khamriga ama sidoo kale lagu iibiyo, taasoo keentay in ay hoos u dhacday dadkii ka ganacsan jiray maandooriyaha iyo weliba kuwa isticmaali jiray.
Shir ay maanta Gaalkacyo ku yeesheen qaar ka mid a odayaashii waxgaradka gobolka Mudug ayaa waxay ku cambaareeyeen weerar habeenno ka hor ka dhacay beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasoo dhaawac ka soo gaaray nabadoonka iyo taliya ku-xigeenkii booliska ee gobolka Mudug, halka hal askarina uu ku geeriyooday. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen habdhaqanka hay-adaha dowladda Puntland ee gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, waxayna si deg dega oo aan waqti badan qaadanayn uga dalbadeen dowladda Puntland in cid allaale iyo ciiddii ku lug laheed dhacdadaasi loo horkeeno hay-adaha cadaaladda, iyagoona soo dhoweeyey tillaabadii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusibaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku magacaabay guddi baaritaan ku sameeya sidii falkaasi u dhacay.
Waxaanu isugu nimid maantay iyo shalay annagoo ah waxgaradka gobolka Mudug iyo dadka la yidhaahdo Waa dadka waxna xira waxna fura oo gobolka jooga. Dhacdadii argagixiso oo habeenkii dhoweyd ka dhacday beerta Yaasiin Cabdisamad oo lagu beegsanayay wasiirka arrimaha dibadda oo reerkiisoo meeshaan degan soo gaaray, wixii naga qabtay inaanu ka nidhaahno. Ammaanka iyo nabadda gobolka Mudug oo aan haysanana wixii naga qabta aan ka nidhaahno. Dowladda Puntland waxa arrintaas ka qab inay ay nala tahay inay ka qabatana aan wax ka nidhaahno. Dhacdadaas waxaanu leenahay dadka Mudug degan oo ay ku dhacday raalli inay raalli ka ahaadaan, in aan wax falcelina oo amni daraa laga samayna waa u soo jeedinaynaa haddaanu nahay waxgaradkii gobolka Mudug. Dowladda Puntland waxaanu u jeedinaynaa falka argagixiso oo halkaa ka dhacay, annagu intuu dharar leegyaha ma naqaan, inuu gobolka ku eg yahay, inuu gobollada Puntland oo dhan ku eg yahay, inuu Soomaaliya oo dhan ku eg yahay, meeshuu jiro salkiisa iyo xididkiisa weli ma si saxa uma hayno. Inkastoo aan meelo wax ka hayno, si saxa uma hayno. Waxaan ka rabnaa meesha xidid ka jiro inay ka soo qabato soona bandhigto, cidda ku lug lehna hay-adaha sharciga loo hor keeno.
Madaxweynaha Puntland Axmed Karaash oo hadda madaxweynaha siduu uga hadlay baanu soo dhoweynaynaa iyo yiri guddigu yiri waa u saaray, waa u saarayaa baaritaanka. Waxaanse ka jeclaan lahayn inuu isagu yimaado oo uu gobolka yimaado, ba annagu ku sii laabqaweyn aan ka sii jeclaan lahay. Laakiin waxaan doonaynaa hadduu imaan waaye isagu uusan imaan ee guddigu yiri waa u saarayaa, guddigaas sida ugu dhaqsaha badan in looga helo jawaabtii oo saxa. Sanyare hadalkiisu nacayb soocan buu ah, wax kale ma ahayn, mas-uuliyadna ma ahayn, ehelnimo kalena ma ahayn, wax kalena ma ahayn. Waxaan leenahay marka nacaybka noocaasa adigu iska daaweeyo, ha ku dhiman baan leenahay. Waxba cid kaga qaadi maysid, waxna ka tari maysidi, ka waxayn maysidi. Warkaagu sidaa weeye, anuu intaana kuu dhaafi mayo.
Beerta Yaasiin Cabdisamed, taasoo lagu weeraray Caaqil Yaasiin Cabdisamed, duqii hore magaalada Gaalkacyo iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhacdadaas dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Galabtii maalintii Khamiista ahayd waxaa ka horreeyo hadlay guddiga amniga ee gobolka. Waxaan isweydiiyey marka, tolow wasiirku waa nin reer Mudug oo reer Gaalkacyooda weeye, ma Gaalkacayaan istaahilin in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya yimaado? Ma Gaalkacayaan istaahilin baan isweydiiyey, oo weliba nin gobolka ah yimaado, miyaan magaalada Gaalkacyo istaahilin? Waa isweydiiyey. Waxaan kaloo isweydiiyey, yaa lagu raaligelinayaa dilka wasiirka iyo Caaqil Yaasiin Cabdisamed? Cidda lagu raaligelinaya ayay tahay, cidda lagu ku farxaysa ayay tahay oo lagu raaligelinayo arrintaas, cidda ay taageerada u siyaadinaysaa ayay tahay. Arrintaa waa isweydiiyey anugu, waan garan kari waayey. Isma lihi madaxda Puntland arrintaa way ku farxaysaa ama ciddii dhacdadaa samaysay wakiil bay uga tahay, isma lihi anugu. Waxaanse isweydiiyey mar dambe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni muxuu uga tacsiimin waayey arrintaa? Waa isweydiiyey arrintaa. Ogaada hadda waa wax laga rabay, waa mas-uuliyad laga rabay weeye, waa kiis amniga laftigiisa wax ka tari lahaa weeye, waa kiis wada jirka bulshada wax ka tari, waa kiis mas-uuliyaddiisa wax ka tari lahaa, waa arrin taageeradiisa wax ka tari lahayd weeye. Waxay ila tahay dhabbadu kusoo jiraa inuu ka tacsiiyey arrintaas bay aniga ila tahay. Arrintaas waan eegayaa, anugu waan ka eegayaa.
Waxaan leenahay dowladda Puntland oo aanu isleenahay dhacdadii meeshaa ka dhacday mas-uuliyiin ka socdaa amray ama xaqaduba ay tahay, haddii ay caddaatay oo annagu xogteedii aanu soo baarnay oo caqligii dalka iyo gobolka annagoo ah inaan meeshaas wax amniga Puntland iyo gobolka Mudug midna lid ku ah iyo wax shir siyaasadoo laga hadlay aysan jirin, sida wax u dhaceenna ay qof walba uu u muuqdo, in jawaabta arrintaa ku aadan iyo waxqabadka arrintaa Puntland laga helo ilaa iyo waxa weeye madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada iyo baarlamaan iyo dhammaan dowladda qaybaha ka kooban tahay.